Salaamullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Af iyo Dhaqan oo toddobaadkan aan idinka soo diyaarinay dood cilmiyeed ku saabsanayd sidii loo daryeeli lahaa islamarkaasina kor loogu qaadi lahaa dhaqanka iyo weliba afka Soomaaliga oo uu soo diyaariyey xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska dowlad deegaanka, kaasi oo ay qayb ka ahaayeen in ka badan 11 xafiis iyo weliba kooxaha fanka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Bal aynu toos u gudagalo dood cilmiyeeda oo si qoto dheer loogu falanqeeyey habkan. Bal aan toos u gudagalo dood cilmiyeedaasi oo si qoto dheer loogu falanqeeyey dhaqankii iyo weliba afkii Soomaaliga oo aad moodid inuu waqti xaadirkani sii dabargo-ayo.
Masjidin wakuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu lmusrifiin. Qofka banu aadamka dhaqankiisa iyo dabeecadiisa iyo wax ku habboon adduunkiisa iyo aakhiradiisaba ayay aayaddaasi si shaamila uga hadashay. Sidaa darteed waxaa inagu habboon mar kasta dastuurka iyo nidaamka iyo qaabka aynu maaragtay habdhaqankeenna inaynu ka qaadanno Qur'aanka iyo diinta Islaamka, maadaama Allah subxaanahu wa tacaala koomkan isagu uu leeyahay, banu aadamkana uu keenay, waxa ku habboonna isagu uu yaqaano. Mar kasta inaynu ka qaadanno dhaqanka iyo dabeecada iyo waxa inagu habboonba Qur'aanka iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, caruurteennana ku barbaarino, innaguna aynu ku dhaqanno. Leanno ilmuhu waxaa la yidhaahdaa annaasu calaa diini muluukihim baa la yidhahdaa. Qoyskaaga iyo gurigaagay ka bilaabataa dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqdu. Marka adigu haddii aad toosto, ilmuhuna wuu toosayaa. Ilmaha iyo gurigaagu hadday toosaan, bulshadu way toosaysaa, bulshadoo dhan baa toosaysa, yacni dowladdaa toosaysa, shacabkao dhan baa toosaya. Usradu waxay ka bilaabataa qof dumara iyo ninkii, ilmihii, bulshadii, saasay ku socotaa.
Dood cilmiyeedeennana waxay ku saabsan tahay sidii loo daryeeli lahaa dhaqankeenna suuban. Qodobada haddii aan leedmo aynu ka wada hadli doonana ama dood cilmiyeeddu ay ku saabsan tahayna waxaa ka mid ah, marka horeysa, hordhac yar, qeexitaankii dhaqankii. Horta bal dhaqanku wuxuu yahay oo aan maaragtay la qeexo, muhiimadda uu dhaqanku leeyahay sidiisaba, wuxuu dhaqameedkii iyo isbedelada ku yimid, saameynta dhaqamada shisheeye ee ay ku yeesheen dhaqankeennii, sida maaragtay habka xiirashada, qaabka socodka ogol yahay iyo hadalka iyo qaabkiisa. Waxaa kaloo ka mid ah guur dhaqameedka iyo sidoo kale isbedelada ku yimid, samaysashada xaflad dhalasho. Dabcan xafladda dhalasho in la samaysto ma aha wax dhaqankeenna ah, laakiin waa laisku baraarujinayaa khaladka ay leedahay iyo in meelaha kale laynagaga soo waariday. Waxaa kaloo ka mid ah tacadiyada maaragtay lagu hayo dumarka oo aan ku hagaagsanayn, aan ku saxsanayn yacni dhaqankeenna iyo diinteenna midkoodna, sida gudniinka fircooniga ah, kufsiga. Ugu dambeyntana waxaynu isla fiirin doonaa agab dhaqameedka oo ka mid ah maaragtay waxyaabaha dhaqan ka soo jeeda iyo maaragtay sidoo kale isagana isbedelada ku yimid. Marka haddii aan leedmo, qodobadan ayaan xabad xabad u yar dulmari doonaa anigu. Markaan dhammeeyana maaragtay qolka iyo maaragtay qayb qaadayaasha, ka qayb qaatayaasha ayaa doodii iyo maaragtay aynu u geli doonaa insha Allahu tacaala. Markaan wax yaro hordhaca samayno, sidaad ogsoontihiin xafiiska dhaqanka iyo dalxiisku deegaanku wuxuu ka mid yahay xafiisyada heer deegaan, wuxuuna fuliyaa shaqooyin muhiimad gaara u leh bulshadeenna. Sida ka muuqata magaca xafiiska, dhaqanka iyo dalxiiska la dhahaa, wuxuu kor u qaadaa ilaaliyaana dhaqankeenna wanaagsan ee aynu ku dhaadanno. Sidoo kale wuxuu xafiisku u xilsaaran yahay sidii loo horumarin lahaa afka hooyo, dalxiiska, aataarta taariikhiga ah ee bulshada deegaankeennu ay leedahay. Marka qeexitaanka dhaqanka aan yar fiirino, dhaqanka sidiisaba waxaa loo qeexaa siyaabo kala duwan, wayna isu dhadhow yihiin dabcan oo maaragtay isku meel bay kusoo biyo shuban hayaan. Marka waxaa ka mid ah inuu dhaqanku yahay habnololeed ay bulsho leedahay. Bulsho meel ku wada nool habka ay u nooshahay ayaa maaragtay la yidhahdaa dhaqan. Waxaa kaloo ka mid ah dhaqanku maaragtay oo la dhihi karaa waa astaanta iyo calaamadda lagu garto bulsho gaar ah oo ay kaga duwan tahay bulshooyinka kale ee dunida ku nool. Hadda matalan ba dhaqanka Soomaalida haddaynu fiirino, ruux haddii la arko maaragtay macawis iyo maaragtay shaati iyo cunto dhaqameedkeeni gaarka ahaa, soor iyo waxyaabaha markii la arko, markaaba waxaa kusoo dhacaysa Dadkii inay dadkaasu maaragtay Soomaali yihiin. Marka dhaqankii markaynu qeexnay, muxuu faa'iido leeyahay? Muhiimaddii looga hadhi leeyahay, loogu dhegan yahay, anugu dhaqankeenna aan maaragtay u wadano maxay tahay? Muhiimaddiisu maxay tahay? Dhaqanku wuxuu leeyahay ahmiyad ballaadhan, wuxuuna u taagan yahay jiritaanka dad gaar ah. Si guud ahaanba haddii loo sheego, qolo walba dhaqan gaar ay leedahay. Haddii bulshada dhaqankeedu salguuro ama uu meesha ka baxo, iyadiina ma jirtay ka dhigan tahay. Dhaqanku waxaa muhiimaddiisa ka mid ah inuu xambaarsan yahay habnololeedkii oo dhanba. Habnololeedkii oo dhan baa dhaqankaas ayuu maaragtay yuu ku dhex jiraaba. Habnololeedka markaa waxaa ka mid ah kuwan hadda sheegaynay, sida hugii iyo hoygii, cuntadii, ciyaarihii, agabkii, maaragtay daawadii, daawo dhaqameedkii, guurkii iyo wixii la mid a. Hudhaqameedka marka haddaynu yar bilowno oo qaybta maaragtay inoogu horeysa iyo isbedelada ku yimid, Soomaalidu saan ogsoonnahay waxay dhaqan u lahayd hu gaar waa iyada. Haddii la doono dadka walaalaheena Afrikaanada aynu meelaha qaarkood wadaagnabe, hugaas oo maaragtay qurux badnaa iyo agabyo kale oo matalan baa hugaa la socda oo maaragtay lagu kabo. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano qaar ka mid a raggu waxyaabihii ay maaragtay u lahaayeen ama xidhan jireen, waxaa ka mid ah laba go' oo kale, kaba jaangariya, ulba koorada ama uldhabi ah, barkin haddii Ilaah kuusama ogol yahay. Waxaa ka mid ah dee qayb baan hadda soo qaadanayna, waan yar ifinaynaa, giddi ma wada sheegayno. Tooridaa ka mid ahayd, waxaa ka mid ahayd Ilaah haddii kuusama ogol yahay fidhinkii meelaha la gelin jiraa ka mid ah. Way iska fara badan yihiin. Marka waqtiyadan dambe marka dhaqankeennii saas ahaa ee maaragtay dharkii wanaagsanaa ee aynu hiddaha iyo dhaqanka u lahayn waxaa bedelay waxyaabo maaragtay xagga magaalada iyo maaragtay inaga yimid meelo shishe dhaqamo shisheeye, sida inay dhallinyaradii xidhato, gaar ahaan wiilashu, sarwaallo dhejis ah ama dhar dhejis ah, sarwaallo ku dheggan, sarwaallo shaatiyaal ku dheggan. Ruuxii wuxuu soo gadanayaa shaati, markaasuu labadaa ayuu ka bixinayaa, igu dheji buu leeyahay, harqaankuu geynayaa, moogtahay. Marka qolyahan maaragtay qaarkoodna ee maaragtay sida dadka Haylandiga oo kale, iyagu muruqooda iyo waxba yar soo saaraan oo shaati yar gacmo go'an oo ku dhegan bay iyaguna iska qaadanayaan, inkastoo dhallinyaradana qaar laga yaabo inay saamaysay dharkii oo jeexjeexan, gaar ahaan matalan baa sarwaalkii. Waxaad arkaysaa dhallinyaradii oo dadaalaysa, khayr Allah siiye, oo maaragtay masaajidkii jooga oo tukanaya oo haddana maaragtay dharkii jeexjeexnaa ku tukanayaad arkaysaa. Siduu hadda sheekhu sheegayna, aayaddii hadda uu sheekhu inagu maaragtay inoogu bilaabay wacdiga, khuduu ziinatakum cinda kulli masjid, waxay tilmaamaysaa markaad masjidka salaada nafteedaa lagu sheegaa oo markii aad masaajid tukanaysaan inaad dhar fiifiican soo xidhataan. Dharkii salaadiisa ahayd baa marka waxaa loo soo xidhanayaa maaragtay dhar jeexjeexan oo maaragtay aad leedahay hadduu dee ruuxu cawradiisa asturi waayo, jeexaas uu jidhkii gaadhayo ama la arkayo cawradiisii, salaadaasu maba ansaxaysaba. Waxaa kaloo ka mid a sarwaaladii oo maarata matalan ba sii dhacaya, oo matalan ba ruuxii ama wiilkii oo waxaad arkaysaa gacanta uunsaa ugu hayo oo maaragtay kolba kor usoo qaadaya. Haddii aynu fiirino xagga dumarka ama hablaha, dharkoodii ay xidhan jireen qaar ka mid a maryo maro saddex dhudood ah ayaa ka mid ahayd, dhacliya boqor baa ka mid ahaa, dugaagado meelahan jijimaha iyo lagu xidhan jiray, kuushii cunaabiga ahayd. In badan baad ku aragteen gabdhaha maaragtay kooxeena ka mid a iyagoo cunaabida maaragtay qaba oo sidii maaragtay u qaba maaragtay qoorta ilaa iyo dhabarka saas ugu xidhan. Marka aynu fiirino marka dhaqamada shisheeye, saynu sheegnayba saameyn taban bay inagu yeesheen. Matalan ba habka xiirashada kale markaan fiirino, wiilkii oo ama ruuxii waxaad arkaysaa u xiiran si maaragtay aad moodo in halkan intaa laga rifay ama geed gunta laga garaacay oo niyo quruxba ma aha markaad fiirisee, laakiin waa wax uun dee jinni, shaydaan iyo balaayo ka soo jeeda. Ruuxu markuu intaa rifan yahay ee nag yahay, anu quruxdu meeshay uga timid maba garanhayaba. Waa qurux bay ku leeyihiin oo waa faashin oo wax socda weeyaan oo waxay loo xiiranhayaa si qaab daran. Marka inay maaragtay meesha ay ka imanaysana wax kale ma ahe, qolyahan reer galbeedka ama gaalada oo aynu rabno inaan iska ilaalino, keenna ku dheganaano, wax ka soo jeeda weeyaan. Waxay timahoodii maaragtay u jaranayaan ama u xiranayaan hadba sida ay maaragtay dhallinyarada reer galbeedka ka arkaan. Mid ciyaaryahan oo maaragtay uu jecel yahay ama uu iska taageero, wuxuu ku taageero baan u garan mahaye, Ayuu maaragtay qaabku u xiirto ayuu arkayaa, qaabkiibuu isna ku dayanayaa. Gadh buu la bixi, gadhkiibuu la bixi. Gadhkii nabigeennu yidhi ha lala bixi, ha la daayo, kama aha ogow la hayso. Waa gadhka ciyaaryahanka lagaga dayanhayo nooc kala oo khaldan, siduu u socdo u soconi saasoo kale. Ceelashii waxaad arkaysaa lagu shubahayo jeerigaan afka intii laga shubay oo dawliskii lagu xidhay, wadaantii iyo yaalkii iyo wixii la isticmaali jiray meeshiiba way ka baxeen. Marka iyagu hawl fududeyn iyo yaalkii kolbaha wadaantii la aslahayay iyo taa ka baxay isleeyihiin, laakiin meeshii maxaa ka baxay? Agab dhaqameedkeennii, wadaanteennii aynu rasmiga ama asalka u lahaan jiray ee aynu maarata ceelka ku maarata shuban jiray, qumbihii oo kale, coodkaca iyo wixii subaga iyo lagu shuban jiray iyo wixii lamid ah, joog baa bara bixiyey, haantii jerigan baa bara bixisay, gelihii sijaayad ama caw iska dhe, looxii buug baa ayar bara bixiyey ama meeshii ka saaray, dhagaxshiidihii mashiinkan ama baashan lagu shiida raashinka, kalixiina waxaa bara bixiyey galaasyada iyo wixii lamid ah. Agab dhaqameedka waa la iska wada garanayaa kolley intiisa badan, inkastoo dhalinyarada sii yaryar laga yaabo qaar inay ku adkaato. Waxaan kusoo gebagabeynayaa dhaqankeenii saas ahaa waa lagu soo maaragtay duulay, meelo fara badan buuna kaga socdaa, maaragtay weeraro kaga socdaan. Saynu u ilaalin karaa, saynu u daryeeli karaa, sidaynu maaragtay dhaqankeenii isticmaalkiisii oo kan hadda u dambeeyey agab dhaqameedkii, cunto dhaqameedkii iyo wixii la mid ah aynu maaragtay u isticmaali lahayn mar labaad oo bulshadeenna dhexdeeda aynu maaragtay ugu maaragtay daryeeli lahayn. Doodeenu insha Allahu arrintaas ayay ku saabsan tahay. Waxaan jeclahay hadda inaan maaragtay bal usoo wareejiyo xagga ka qayb qaatayaasha. Aad baadna u mahadsan tihiin sida fiican eed noo soo maaragtay nooga soo nagala soo qayb qaadateen. Intuu inoo socdo dooddu inoo socoto, telefoonka waynu iska yar idinkoo raalli ah waynu silent baynu ka dhigaynaa, bixitaankana waynu iska.
Dalxiiska runtii waan bogaadinayaa qaabka uu dood cilmeedkan inoogu soo diyaariyey, isagoo ah astaan oo ah dhaqankeenii iyo afkeenii hooyo inaynu awood siino in ay doodahan oo kale had iyo jeer qabtaanna waan soo dhaweynayaa runtii. Waa halka keliya hee afkeena hooyo aan ku korin karra ayaan dhihi karaa. Haddii aan kusii socdo su-aalahayga, dhowrkii qodob ee lainoo soo jeediyey, saddexda qodobba waa saddex qodob oo aad iyo aad muhiim u ah weeyaan runtii. Su-aasha koowaad iyo ta saddexaad kolley way isyaraha shabahaan. Dhaqankeena sideen u daryeeli karnaa weeyaan su-aasha koowaad. Nin walba dhaqan buu leeyahay, deegaan walbana dhaqan buu leeyahay. Soomaalidu waxay tiraahdaa lax walba baa layidhi meesha isdhigtaa lagu gowracaa. Haddii aan inagu afkeennii hooyo kor usoo qaadi weyno oonu inagu maanta dhulka dhigno, dee weligii halkaa unbuu oolayaa. Cid kaloo u maqan amaba maxay ahayd afkeennii kor inoogu soo qaadaysa ma jirto ayaan aaminsanahay. Etoobiya dhammaan qowmiyaduhu dhaqanno ayay leeyihiin. Dhaqankaynu inagu leenahay ka Soomaali ahaan waxaan aaminsanahay inuu dhaqankii ugu wanaagsanaa yahay, isagoona cid dhibaataynaynin, cid kalena maxay ahayd dhib u gaadhsiinaynin. Dhaqamo waxaa ka jira Etoobiya ah qofkii dhibaato isaga gaadhsiinaya ah. Waxaa jira dhaqamo kasoo qaad tusaale, gabadhu markay uur yeelato ay bishii sagaalaad gasho in keligeed meel cidlo aha la dhaho orod halkaa kusoo dhal, adiyo ilmahaagii oo iswata soo noqda. Haddii ay gabadhaasi soo noqon weyda iyadiyo ilmaheedii oo iswata, dee gabadhaas reerkaa kuma soo noqonayso, gabadh jirta ma aha. Innaga gabdhaheeni 50 qof baa garab boodaysa markay uur leedahay iyo markay foolanayso. Dhaqankeena dhanka wanaagsan markaan ka firino waa dhaqan aad iyo aad u wanaagsan ayaan leeyahay, haddayna inagu maxay ahayd ka guurin. Dhaqankeenuna waa jiritaankeenna iyo jiritaanka ummadeenna. Inagu saynu hadba u dhigno unbuu noqonayaa. Taas halkaasaan kaga baxayaa. Haddaan usoo noqdo tacadiyada haweenka loo geysto, runtii aad bay u fara badan yihiin xaqiiqatan. Dadkii iga horreeyeyna way kasoo wada shanqadhiyeen, hadday waxgarad tahay iyo hadday culummo tahayba, iyagoo culimmadu ku qeexay diinteenni wixii wanaagsanaa ayna fartay iyo wixii xumaanaha inaga reebtayba inayna meel ayna kaga jirin oo ay caado la caadaystay uun ay tahay. Gabdhaheennu marka tacadiyada loo geysto, tacadiyadaasi Hal iyo laba iyo saddex toona maaha, waa tacadiye aada u fara badan weeyaan. Hadday noqoto gabadhii in la kufsado, hadday noqoto in maxay ahayd gabadhii la jir dilo, hadday noqoto in dhabargaraaci lagu sameeyo, hadday noqoto gabadhii maxay ahayday xaq iyo xuquuq waxay u lahayd in la duudsiiyo. Gabdho waxaa jira intay guursadeen oy nin guursadeen oy muddo wada joogeen kala tegey, 10 sano 20 sanoay kala maqnaayeenba. Maalinka ay tiraahdo gabadhii maanta guurso, uu dhaho ninkii hore oo islaantaydii igama furo, ma ogeyn ninkaasi meelay ku nooshahay xitaa. Waa dhibaatooyinka soo noqnoqda ee caqabada ku ahaa ee had iyo jeerna hortaagan weeyaan. Haddii dee salka aan la taabaninna, dhibaatada weligeed yaa laheed ma xalismayso. Biil muuna siinaynin, kamuuna warqabin, wuu iska maqnaa. Maanta markay guursatay buu kuleeyahay weligay yaa lahayba maana furin. Gabadhu xaq bay leedahay, xuquuq bay leedahay, qof bini-aadana weeyaan. Suu isagu u leeyahay islaantaydiiba eed bay iyaduna dee nin ugu baahnayd. Marka in maxay ahayd waxyaabaha noocaas oo kale ah culimmadeenna iyo dhaqankeenna suuban midna mayna sheegin, lagumana sheegin in maxay ahayd iyada laftarkeeda laga hortago. Waan soo dhaweynayaa.
Ummadda kaleeta dhaqan fiican waan dhaqankooda ugu fiican baan nahay, laakiin dhaqankeenna maxaa soo galay? Dhaqankeenu diin buu ku salaysan yahay, maaha dhaqan la iska soo qaato. Dhaqankeenna waxaa soo galay waxa diinta islaamkaba soo galay oo waa maxay? Gaala inala dagaalamaysa, gaala ayaa inala dagaalamaysa, xagga diinta laynaga soo galay. Surwaalkan dabada ka dhacayana keer u wato dhaqan uma lihin. Xaguu ka yimid? Nin gaalu ka soo arkay. TikToka banaanka lagu ciyaaray xaguu ka yimid? Inagu maynaan lahayn. Marka islaamka oo dhan san baa loola dagaalamaya, keligeen ma aha taas. Soomaalida saan u aaminaa horta saxa, laakiin maxaa loo baahan yahay? Seen waxaan isaga celin karaa? Bal dhaqankeena seen u soo ceshanaa? Xagga lanaga soo galo waa xagga dhalinyarada, xagga dadkii waaweynaa maaha. Dadkii waaweynaa dhaqanka wuu sii daaya isaga laftiisu oo ciyaalkuma kantaroolayo. Ciyaalkan dhaqanka foosxan wata gurigunba ka soo baxayaan, meel kale kama soo baxayaan. In halka laga kantaroolo aad bay u fiican tahay.
Waxaa la yidhaha Mukhtaar Macalin Faarax, waxaana ka socdaa maxkamadda shareecada ee guud. Marka hore waa u mahad celinaynaa xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska howlwadeennadiisa, dhammaan ka soo qaybgalayaashuna waa u mahad celinaynaa. Waxaa idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, horta dhaqanka shareecada marka la eego, dhaqankii aan lahayni dee horta labuu u qaybsamayaa, ku wanaagsan iyo ku xun. Dhaqannada xun ee la lahaan jiray, ama haddaba dabayaaqa ha noqdaan ama haba sii jiraan ama horeyba ha u jireeni, maxaa ka mid ah gudniinkii fircooniga oo kalea ka mid ah, dhaqan xun oon lahayn buu ahaa. Kufsigaa ka mid ah oo hadda dhabargaraaca macallinka uu sheegayey Soomaalida dhexdeeda wuu jiray, gabadh un xoog lagu kaxaysto waa kufsi uun dee. Gabadh intaa xoog lagu kaxaystay guri layska geystay oo reer laga dhigtay waa kufsi uun. Dhaqanno xunxun oo fara badan oo innaga ka Soomaali ahaan yaa jirayey. Dhaqanno wan wanaagsanna way jirayeen oo aad u wanaagsan. Marka la isbarbar dhigana, waxaan is leeyahay inta badan dhaqanka Soomaalidu wuu fiicnaa 65% ilaa 70%. Waxaan is leeyahay dhaqanku inta badan Soomaalida wuu fiicnaa marka loo noqdo shareecada islaamka. Ummadihii markii la soo dejiyey ka hor jiray, dhaqan kasta oo wanaagsan oy lahaayeen oo xataa dhaqan ahaan ay u lahaayeene diinayna u lahayn waa lagu sugay diinteenna. Dhaqan kasta oo xun oo hore u jirayna waa laga reebay, waa laga nahiyey diinteenna. Maalan ka soo qaad waxyaabaha dhaqankii hore jiray ee diinteenna lagu sugay, waxaa ka mid ah diyadoo kalea ka mid ah. Ruuxa raggaa maxaa la bixin? 100 halaad baa la bixini. 100-kaa halaad Quraysh oo juhalaa oon diin lahayn bay dhaqan u ahayd. Asala sababta ay ku timid asal ahaanna reer Cabdulmutalib baa lahaa, oo qisadaasi Cabdulmutalib baa wuxuu nadiray Uu dushiisa ku waajibiyey hadduu 10 wiil yeesho inuu mid ka mida qalo ama gowraco. 10kii wiil buu yeeshay. Nadarkii baan fulin buu yidhi oo 10kii wiil buu u qori tuuray. Nabiga aabbihii oo Cabdulaahi ah yuu qori tuurkii ku dhacay. Bas arrintii Cabdulaahi ree abtigii baa kala teliyey Cabdulmutalib. Waxay yidhaahdeen, war bal arrintan sax ma ahee, bal qorshe nadarkaaguna ku fulo, wiilkiina ku badbaada samee. Oo maxaya? Islaanta heblaaye joogta oo wax sheega, islaantaa tagoo islaantaa bal arrintaa wax ka weydii. Islaantii waxay tidhi, markuu u tegey waxay ku tidhi, wiilka soo baxa 10 geela u dhig, 10-kan geeliyo isaga u qori tuur, halka uu geela ku dhaco geela qal, tirsiga geela uu qoriridka ku dhaco kaa qal oo ku fura wiilka. 10 halaadiya wuxuu isu dhigay Cabdulaahi. Cabdulaahi baa soo baxay, wuu ku waday. 100 markuu geeli gaadhay yuu qorituurkii geeli ku dhacay. 100kii halaad baa Cabdulmutalib qalay, Cabdulaahina saasuu ku badbaaday. Diyadan 100kaa bartaasa asal u ah. Waa dhaqan sii jiray oo shareecada islaamka nabigeenna markuu diray calayhi salaatu wasalaam Allah diinna uu ku soo dejiyey lagu sugay weeyaan. Guurka oo kalea ka mid a, guurku dhowr qayb buu lahaa. Guurkan eheliyaddii gabadha iyo eheliyaddii wiilku ay ishor fadhiisanayaan ee la isa siinayo, ee la isweydiisanayo, ee la isa siinayo, asaguna guurarkii markaa jiray mid ka mid u ahaa, ka ugu wanaagsan buu ahaa. Waa qaabkii Khadiijo nabiga loogu guuriyey calayhi salaatu wasalaam. Waa ka hadda innaga shareecadeenna ku sugan in weligii gabadha la weydiisto oo wiilka ehelkiisa uu weydiisto, kadibna saa hawshii lagu dhammeeyo. Markaa dhaqannada markaa jira ee hore ee shareecadeenna lagu sugay tiro male haddaan sii wadno. Innaga markaa dhaqan wanaagsan oo kasta oon leenahay diinteennu way taageeraysaa, dhaqan xun oon leenahay oo dhanna diinteennu way ka horjeedaa, way reebaysaa.
Xafiiska dhaqanku waa xafiiska dhaqanka ee innaga dhaqankeenna u taagan wey. Wax shuruuca ma laha. Shuruuca loo sameeyo dhaqanka ilaalisan leh, ciidan ma aha. Shuruuc dhaqanka ilaalisa haddii loo sameeyo waxbaa laga qaban karaa baan leh, sababtoo ah dee ciidanku shuruucdaas raaci karaan. Markii shuruuc loo sameeyo oo xafiiska shuruuc samaysto, dhaqanka waa lagu ilaalin karaa. Talabaada kaleete waa xafiiska labaadeen anugu hadda xafiiska fadhiya, xafiiska hooyooyinka iyo carruurta wey. Muxuu ilaaliyaa hooyooyinka iyo carruurta waxyeeladooda bes, wax dhimaalkooda ma ilaaliyo. Iyagu wax dhimaalka ay dhimahayaan ay dhaqanka u geysanayaan ma ilaaliyo. Shuruuca loo sameeyo kuwii dhaqanka ka baxa xafiiska hooyooyinku dabagal ha ku sameeyaan leh. Sababtaa waxaad arkaysaa gabadh laamiga bartankiisa taagan oo tibtoob ku jirta oo dhaansaysa, waxyaala soo kaad ka hadlaysa, nin sarwaalku ka dhacay iyo ku xiirtay iyo macno ma laha. Gabdhihii inagu aynu ku hiranaynay ee gabdhaheennii ahaa ee ubadkeennii ahaa oo laamiga bartankiisa taagan baad arkaysaa oo tibtoob ku jirto. Say waxay samaynaysaa aad adigu yaqiiqsantay, adaa isla yaabi, adiga laftirkaagaas dhiim ka leexataaba annagii dariiska qabnaa ka xishoonna gabadhii oo aadan la hadli karin dee. Sababtoo haddii shuruuc loo samayn lahaa waana ku qaban lahayn. Haddii shuruuc xafiiska haweenka usoo samayn lahaa dadka dhaqan xumida ku jira ya ama xafiiska dhaqanka u samayn lahaa, annagaa dabagal ku samayn lahaa, ciidanka looma baahdeen. Sababtoo waa loo hirgelin lahaa dhaqanka shuruucda ay soo samaysteen, waana ku qaadi lahayn. Xafiiska dakhligu shuruuc buu leeyahay. Ruuxii garab mara ee dakhliga garab mara waa lasoo qabtaa dee. Xafiis jira weeye xafiiskii dhaqanka, shuruucdii laakiinse uu ku dhaqmi lahaa xafiis jira ahaan weeye. Sidaanay aragtayda weli ma soo gaarin. 26 sanaan boolisahay, weli shuruuc xafiiska dhaqanka uu leeyahay ma arag.
Aabbaha iyo hooyada inta badan dhaqankan aynu fahmi la'nahay, conflictiga ka dhaca qoysaska, burburka ku dhaca ayaa saameyn isagana kule ayaan leeyahay. Markii ilmihii aabbihii iyo hooyadii ay kala tagaan, in Ilmo sidee ah ayaa bulshada imanaya isagana? Taasna waxaan leeyahay dhaqankeenna saameyn ba'an buu ku leeyahay. Waxaa jira iminka surwaalka iyo shaadhka iyo dharkan dhaqanka xun ee ardayda ay xidhanayaan oo kale. Anigu waxaan ka tegay horta xafiiska waxbarashadan ka socdaa, agaasinka waaxda anshaxa iyo milgaha qarankan ku qornaa. Markii hore ahayd inaan intaa sheego. Waxa weeyaan markaan daraasaynay ilmihii timaha uu sida xun u jartay iyo surwaalkan iyo shaarkan, waalidka laftiisa ayaaba la og qaarkood. Markii la caydhiyo ilmaha, waxaanan aragnay oo noo yimid waalid yiri, ilmahan haddaa sidaa uu yahay uunan aan iskuulka uuna ku joogin, waxa weeyaan wuu iga baxsanayaa, ama tahriib buu iga geli ama meelaha kale uu qaraska tuur noqon, sidiisaa ha la iigu hayo. Waalid yirina sidaas camal waan la kulannay. Taasina waxay noqotay ilmihii inuu ka adag yahay waalidkiiba. Sababtay tahay ilmahan markaan la dhaho timahan ha lagaa jaro ama iska jar ee dugsigii laga soo caydhiyo, waalidkii ordayaa imanaya. Ilmihii wuxuu ku leeyahay resource badan baa iga galay timahan, lacag badan baan ku bixiyey, sidaydaasaan ku dhiganayaa galaaska. Kadib waalidkii marka loo yeerana, waalidku wuxuu ku dhihi ilmahaygan sidan iigu daa, galaaska ha ku jiro. Marka intee in la eg baa dhaqankii lagu soo celin karaa? Ilmihii haddii la dhaho iska tagna, waa sidii uu rabay, oo waalidku wuxuu ku leeyahay ilmahan wuu iga fakanayaa. Taasina waxay noqotay caqabad kale oo iyadana jirta oo aan aad loo daraasaynin oo dugsiyada ka jirta.
Meesha ay diintu dhigtay, sidaynu horey u sheegnay, dhaqanka. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda dhaqankeeda meel wanaagsan buu dhigay. Ummaddii markaa jirtay waxaa ka mid ahaa waxyaalaha dhaqanka ah. Shareecadu markay soo degtay ee calayhi salaatu wasalaam nebiga uu ku soo degay waxyigu, ummaddu dhaqan bay lahayd. Dad aan diin lahayn oo dhaqan ku dhaqma bay ahaayeen. Sidaa darteed dhaqankii jiray, wixii markaa naftu iyo siyaanada iyo banu aadamnimada aan waxba yeelaynin, diintu way aqoonsatay, sidiisii bay ku aqoonsatay. Laakiin wixii dhib keenayey ee nafta iyo bulshada iyo dhaqanka dhib u keenayey way xarimtay, way joojisay. Maalan waxyaalaha nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida ayuu reer Madiine u yimid. Beeraha timirta ah marka la beerayo wax bacrimin la yidhaahdaa jirta, beer oo dhanba ama awrdhow, awrdhab sidaas oo kale waa la awrdhabaa. Mithaal ahaan, wax kastoo Ilaahay khalqay lab iyo dhadig bay leeyihiin. Geeduhu lab iyo dhadig bay leeyihiin. Laba geed baa lasoo qaadayaa oo mid dhab, mid lab iyo mid dhadiga, dabadeetana waa laysku garaacayaa, sibaa loo maaragtay takayuf loogu sibaa laysugu xidhayaa. Nebigu wuu arkay calayhi salaatu wasalaam iyagoo sidii yeelaya, wuu ka joojiyey. Way u yimaadeen, waxay yidhaahdeen, yaa rasuul Allah, arrintani waa arrin ayna beertu baxaynin haddii aan sidan la yeelin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, waa runtiin, antum aclamu bidunyaakum buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, adduunyadiina idinkaa iga yaqaana. Sidaas oo kale dhaqan buu ahaa, waana xirfad. Marka markaa iyada ah, yacni barnaamijkii ay rabeen ee dhaqanka u soo lahaayeen bay diintu u ogolaatay. Soo ma arkeysid? Dhaqanku marka intiisa xun unbaa la rabaa in la joojiyo. Dhaqankii asalka ahaa ku dadkii horena kuwa aan fiicnayn buu lahaa, laakiin kuwaynan hadda joogaay dee xaddii bay dhaafiyeen. Sababteeduna dee waa tiknolojiyadan iyo noloshan fara badan iyo bulshadii oo sii badanaysa iyo maalin walba isbeddelka caalamka ku dhacaya.
Daryeelka dhaqankeenna wuxuu noqonayaa laba: mid hore iyo mid cusub. Midkii hore isna laba noqonayaa, mid wanaagsanaa iyo mid aan wanaagsanayn. Marka waxaan dhihi lahaa wixii dhaqamadan hadda ka guuray ee hore Laba inagoo u qaybinaynaa, kii wanaagsanaana ha la diiwaangeliyo, siduu ahaa loo diiwaangeliyo, kii xumaana ha la diiwaangeliyo, waxbarashadana ha lagu daro. Kii wanaagsanaa iyadoo cilmi ka qaadanayno, kii xumaana inagoo ka digayna iyo sababaha uu xumaa. Midna waa dhaqanka hadda aynu u guuray oo isna laba noqonaya, mid wanaagsan iyo mid xun. Ka wanaagsan dee uuba wanaagsan yahay, diinta islaamka waafaqsana, waynu haysano. Keenii hore hadduu ka wanaagsanaana waynu ku bedelanoo keenii hore inuu guuri, waa markii la derdergeliyo.
Horta marka hore dhaqan baynu ka hadlaynaa. Dhaqankuna dadka wuu u dhexeeyaa. Dhaqanku waa jiritaanka qofka, qoyska, qoomiyadda iyo qaranka. Jiritaanka qof uu leeyahay, ee qoys uu leeyahay, ee qoomiyadii ay leedahay, ee qaran uu leeyahay way horta dhaqanku. Cidina ma jiri karto dhaqan la'aan. Tiirdhexaadkiisa uu salka ku hayaana waa caqiidadiisa iyo aaminaadiisa diinta ah wey. Taa inaynu aaminno. Marka inagu rag iyo dumar dhaqanku ma kala saare e wuu inoo dhexeeyaaye xoogaa maanta horta yaynaan kala leexanin, waa qodob aynu meel uga soo wada jeedno, waa qodob. Qodobka kale, si kookooban, waxaa laga hadlayay kelmaddii kufsigaa la yidhi. Kufsiga, ninkan kufsadaha ah, dhaqankeennii hore magac buu lahaa, giraanla la odhan jiray, giraanle. Gabdhuhu hadda ma garan, ma sawiri karaan giraanle. Giraan intuu xidho xidid oo uu saa u xidho yutunka ku wadan jiray. Gabadh adhi la joogto, cidla joogta ama dhaan wadda unbuu ilaashan jiray oo keligeeda lugta iyo qoorta unbuu isu gelin jiray. Yaa ka qaban toorri intaa leegna wuu wataa. Giraanla horta la odhan jiray. Laakiin 50kii sano ama laba ama saddex goor bay dhici jirtay. Ninkaasi markuu arrintaas sameeyo, waddanka iyo carra Soomaaliyeedoo laga yaqaano wuu ka tegi jiray. Haddii la qabtana gorgortan lama gelin jirin, walaa xaal baan laga hadli jirin, walaa xadhig baan laga hadli jirin, xabad baa lagu dhufan jiray ninka. Kufsiga, arrinta kufsiga ah, cidda samaysa, ama sheekh ha ahaado ama macallin ha ahaado ama sodo ha ahaado la kufsaday ama gabadh gashaantii ama gabadh yar 3 jir ha ahaatee, cidda ninka kufsi sameeya ee ay ku caddaato, maaha qulaanqulsha raacis looma baahna, dembi baa lagu gelaya haddaan la hubsanin. Marka la hubsado ay caddaato, anigu waxaan taaganahay ha la dilo, gorgortan bayaan la gelinin. Maxay gabadhii odhan oday baa iskay hortaagay? Ha la dilo ninkii, ha la dilo, kow ha laga siiyo. Anigu saasaan taaganahay. Waa qodob. Kufsiga intaasun baan kaga baxayaa. Tan kale ah, badhaxa, dhaqanka badhxamaya ee la badhxay, waa run. Kow innagaa u sababa, iskamana saarayo dadka sababta u ahay. Kow baan ka ahay anigu, waanan qaadanayaa waxa aan ku leeyahay, sidaa aan u sheegayaan u qaadan dhaliishayda.
Hagaag, daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo guud ahaanba barnaamijkeeni Af iyo Dhaqan ood kala socoteen Shakaal TV ayaa Shukrina idinla socodsiinaysa. Intaasi ayuu noogu dhan yahay. Intaynu kulmi doono toddobaadkan toddobaadka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.